Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol siniqsanaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Way isku yaacaysaa weeye ciwaankeenna, sida ma arkaysa aad ka arki kartaan qeybta kore oo aanu kusoo qornay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, mudanayaal iyo marwooyin, xalay waxaan idinla wadaagnay in ma arkayse Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre mooshin in laga keenay. Mooshinkaasna ma arkayse macnihii ay ku dagaashan yihiin oo gadaasha ay ka riixayaan ma arkayse xildhibaano ayna ugu horeyso guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, Marwo Sacdiye Xaaji Samatar, oo aad u taqaanaan Sacdiye Shaxshaxley ama Sacdiye Firimbi. Maxay isku qabteen? Waxay isku qabteen wax la yidhaahdo hay-adda statistic, wax la yidhaahdo ayay statisticska wax la yidhahdo ayay isku qabteen. Kolley idinku soo raadiya oo soo baara. Dagaalkooda meel xun buu gaaray, waa la isu dhaartay. Xalay toole waxaa loo ballamay maantay in moosinku ay qabato Sacdiye Firimbi, laakiin mooshinkaasi mooshin kale ayaa ku hoos qarsanaa, in ma arkayse ra-iisul wasaare ku-xigeenka isagana la cuno oo ma arkayse laga soo dilo dhanka xibinimada ee senatarnimada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, Saalax ninka la yidhaahdo. Saalax waxaad ogtihiin in uu ka mid yahay golaha aqalka sare ama senatarada inuu ka mid yahay baad ogtihiin, islamarkaana uu yahay ra-iisul wasaare ku-xigeen. Marka mooshinkan Xamse Cabdi Barre ayaa bannaanka lasoo dhigay xalay, laakiin mooshinkan kale ee Saalax waa la qariyey. Marka Xamse Cabdi Barre isagu xildhibaan ma ahan, laakiin Saalax xildhibaannimaa u dheerayd oo senator uu ahaa. Haddii ra-iisul wasaare ku-xigeennimada uu waayo, yacni jagada wasiirnimada hadduu waayo, waxaa weeye waa xildhibaan. Waa sida uu sheegay Doctor Cabdirashiid Jilay, xil bullet proof ah waxaan ahay xildhibaan golaha shacabka ah, xasaanaduu leey. Marka tiiyaa la isku qabsaday meeshaasna waxaa ka qarxayba dagaalkii ma arkayse macnihii Habar Awal iyo Garxajis dagaalkooda, kii Qadar Guuleed iyo kii Cabdi Xaashi, hogaaminta xildhibaanada Direed in iyagu ay hogaamiyaan. Ma arkayse adigu waa Muuse Biixi iyo meesha waxaa isku dagaalay Qadar Guuleed, si kale haddaan u dhigo. Marka si kastoy ahaataba, wuxuu ka war helay goor dambe, mar xeere iyo fandhaal lagu kala tegay ayuu Saalax ka war helay in odaygii la cunay. Cabdi Xaashi marka golaha aqalka sare uu shiriyey maantay, wuxuu yidhi Saalax jagada waa laga qaaday, senatarnimada, xibinnimada waa laga qaaday. Inta ku bood, inta ku bood, gooray dhuusa baxday. Hadda futo ku boodboodkeeda muxuu taraaya? Saalax marka la yidhi jagada waa lagaa qaaday, dhulkaa la wareegay, meesha laga soo dilayo waa fahamta soomaan. Waa yahay, dagaalka meeshuu ka socdo salkiisa waan kuu sheegi doonaa. Waxaa is og markaasi in that point Cabdi Xaashi iyo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud way is og yihiin in Saalax lasoo cuno. Nimay dhahaan marka Iidle Sulaymaan oo ka tirsan ma arkaysa macnihii gruubka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rabaa in booskiisi lagu bedelo, isku qaanadna ay yihiin qabiil ahaan, ma arkayse macnihii Qadar Guuleed ama Saalax ninka la leeyahay. Saalax marar fara badan ayuu isku taagay qorshe Xasan Sheekh Maxamuud uu watay markii ra-iisul wasaare ku-xigeen la rabay Raxaweyn in lagu khaldo oo loo magacaabo Saalim Caliyow Ibrow iyo raggaasi. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna qof isku taagtaagaya ma ogola. Waxaan Xasan Sheekh Maxamuud aan ogolayna Cabdi Xaashi kuma dhaqaaqi karo. Aadan Madoobaa laga yaaba, Aadan Madoobe haddee wax walba ka fila waa isaga bruuska intuu qaato wuxuu rabo, laakiin Cabdi Xaashi 100%. Si kastoy ahaataba, Saalax markii meeshaasi laga saaray oo la cunay oo loo cuskaday in afar fadhi, yacni 2 sano kulanka sanitarada inuusan soo xaadirin, Cabdi Xaashi markuu cuskaday kulankana maanta isaga keliya loo qabtay sanitarada, ayaa waxaa la dhaariyey ninkii bilaa cod, ma arkayse.
Tiibaa waxay keentay marka ninkan waxaa la yidhi bilaa cod baa la dhaariyey, iyadoo cod aan loo qaadin. Sidaasi awgeed, ma arkayse, macnihii waa in go'aaminta Xasan Sheekh Maxamuud loogu noqdaa. Su-aal baad isweydiinaysaa: Xasan Sheekh Maxamuud odaygii soo doortay maan? Doorashadana isaga shaqo iyo shuqul kuma leh. Sababta keeni kartaa Xasan Sheekh Maxamuud in, ma arkayse, macnihii loo noqdo maxay tahay? Waayo, dowlad goboleed loola noqdo go-aanka gaarista kursigaasi ma jiro, oo awalba magaalada Muqdisho lagu doortay iyagu. Waaya, odayaashiina haddii la aadi lahaa Sanaag iyo Sool, meelahaasay ku maqan yihiin oo ma joogaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud baa na soo kala saarayaa layidhi oo dhaarintan in lagu noqday in kale. Waxaa la isku haya marka ma ahan, ma arkayse, macnihii Saalax kursigiisi ma la cunay mise lama cunin ma ahan. Waxa baraha bulshada laga sheegayo way ka duwan tahay. Saalax way isku dhammaatay, finita la musica. Saalax kursigiisu waa uu ku daayey, saasuu ku ahaaday. Saalax kursigiisu waa uu ku daayey, laakiin waxaa la isku haya waxaa weeye sharciyadda ninkan la dhaariyey miyaan ku celinaa mise waa sharci? Ma ku noqonnaa mise waa sharci? Waxa la isku haayo waa intaasi. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud go-aanka laga sugaayo marka muxuu yahay? De isagaaba ka soo shaqeeyey. Hadduu macnihii waraabe xaakim uu noqdo, ariga xaqa uu leeyahy waa maxay? Marka ariga xaqiisa waxaa weeye in isagu la goosgoosto ama la cuno waayo. Allare marka sidaasaa lagu cunay Saalax. Amaa Saalaxa kursigiisa weli badbaaday maya. Haddii marka kursigii xildhibaannimada laga soo qaaday, senatarnimada Saalax laga soo qaaday, hadhow wax ka difaacaya male. Xasan Sheekh Maxamuud bannaan cidluu ku cuni karaa. Hadda waa fahamtay baan u malaynaya. Mar haddii kursigaasi laga qaado, xildhibaano uu shirin doono male. Waayo, ayaan dhoweyd markii Xasan Sheekh Maxamuud uu damcay in jaga ra-iisul wasaare ku-xigeen tiisii la mid ah Raxweyn uu kusoo jiito, uu qanciyo, xildhibaanaduu shiriyey gobolada waqooyi wixii ka soo jeeday oo dhan, ma arkayse, Dir oo dhan anaaf macnii shirinayuu yidhi. Waan diidnay, buuqaa la furay, kulankii wuu faarfaaray. Marka haddii laakiin jagadaba aan kaa qaado senatarnimada, goormee senator aa shirinaysa adiga? Oo ma arkaysa, kursigaagana si fudud baan kaaga qaadi karaa weeye Saalax sida looga qaaday. Marka Saalax waa la soo cunay. Hadda ma fahmaysaa? Saalax waa la soo cunay, sidaasay ugu dhammaatay. Haddana ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga sugayaa kan cusub, dhaarintiisi way fushay iyo waa lagu celinayaa. Hadda ma fahamta? Marka walaalayaal, xaajadu waa hadhahadha, meel xun bay ka degatay. Aaminkii wuu dhammaaday. Aaminkii wuu dhammaaday, laysma aaminaayo, bahasha way isku yacday. Waxaa weye waa laisku maqan yahay. Amaa Xamse Cabdi Barre mooshinkiisa aaway? Maanta Sabtida ah golaha shacabka wax weyn inay ka dhacaan baa la sugaayay, fawdo ay ka kacdo, xaajada ay xumaato oo macnihii bahasha meel xun ay ka degato. Laakiin maxaa baajiyey? Aadan Madoobe ayaa soo degay, boorsaa loo furay. Kulankii Xamse Cabdi Barre maanta mooshinka macnihii kursiga looga qaadi lahaa waxaa weeye isagana macnihii dibaa loo dhigay oo maanta waa la banaday kulankii baarlamaanka Soomaaliya. Waad aragteen baan u malaynayaa Aadan Madoobe inuu soo degay, boorsaa loo furay. Xamse Cabdi Barre hadda muxuu ku sugan yahay? Dhidid baa ka da-aaya. Fiiri, Axmed Madoobihii difaaci lahaana ma joogo oo way kala dhinteen, waa lasoo kala dilay. Kow, isagiyaaba ogaadeenkii macnihii loo adeegsaday Axmed Madoobe inuu jajabiyo Soomaali. Labo, shalay Fiqi iyo tiimkaasi Daljiruu raacay, ma arkayse, Maraykanka fasax la-aan uu aaday. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xamse Cabdi Barre xaajadiisu waa hadhahadha, dhididka ka da-aaya. Xamse waa yaabaysaa. Mar wuxuu leeyahay doorasho kasta waa ogolay Xasan oo aa keentid, wax kasta waa kugu raacsanahay, waxaan diiday male, guriga waa kuu tirtira. Xasan wuu yaqaanaa dadka sida loo dilo. Ninka Xasan isu dhiibaa aakhirkii isagaa dilaya. Ha banaan cidlaa lagugu cunaya, ogow. Xasan Raxweynaya haddaad Xasan isu dhiibtaan.
Adinka idin taallaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waryaa, anoon yaayo kuu dirsan jiray iyo basal iyo basbaas iyo baraf oo aan ku qadayno, miyaad aniga igu soo kala firayn kartaa waay? Oo ra-iisul wasaare adoonan filaynin mushaarkaaga $30,000 inaan ka dhigay, miyaa aniga iga hor imaan kartaa weeye? Ma arkaysa macnihii, macnihii 60 jir wixii ka sarreeya, ma arkaysa macnihii inay joogjoogaan maba ahanba kuraasta, ma saasaa aniga igu dhaga hadlaysaa waay? Habar Gidir meel ha ku geyso. Waayahay, qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Shir baa ay ku jiraan Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareen, Guudlaawe iyo Qoorqoor. Waariko wiishkaa ku yeeri ba Waariko o aniga saa kaaga naxay haddaa ogta waa yaabi lahayd. Waariko waad ogtihiin. Ha, hadda ka hor kuwaa baraha bulshada soo fadhiistay, waxay dhaheen ra-iisul wasaaraha xaaskiisii Masar uu dejiyey ee gabar khudbasireed ah oo raxweyna, 18 jirna wuu guursaday, Xamaray u joogtaa. Sidii hore Masar uma aado, gurigii Mahad Salaad ee macnihii xaaskiisii ay u deganayd iyo caruurtiisii. Waxaan dhahay ka jooga, qoysaska la iskuma diro. Ra-iisul wasaaraha xaaskiisii bahweynta caruur badan bay noo haystaa. Waxaan ku dhahay nimanyow, caruurtaasi hadhowdii dhibaata gaari ka dhah. War Soomaaliyay, warka badan dhaafa, xaaska ra-iisul wasaaraha ku dirinaan dhaha aniga. Ma og tahay Soomaalidu way war badan tahay. Kuwaa intay baraha bulshada soo fadhiisteen waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha gabar yar oo raxaweyn oo khudbasiro ku guursaday oo 18 sano jir ah, Xamaray u joogtaa. Sidii hore Masar uma aad aado, mar walba Masar uu aadi jiray. Ha, 3 maalmood 4 maalmood Masar uu ka degi jiray oo xaaskiisii caruurtiisii ayuu soo arki jiray oo ma arkayse. Marka waxaan dhahay nimayo, waxaasna joojiya, isku dirka ma ficna. Marwada weyn hadday waxaasi maqasho, kalbisbaas intay soo qaadato ayay ra-iisul wasaaraha macnihii la dhacaysaa. Ayaa dhexdaasa hadda habeene dhanaa la kala celcelinaya sida la ii sheegay. Soomaalidana sabab u ah intay kalbisbaas usoo qaadatay tiri waxaasi baraha bulshadaaba laga sheegayey, ma arkayse, yani gabadhan sheeg sheeg. 7 saac habeenimaa lagu soo kacay odayga kalbisbaas, kalbisbaas oo intaas leeg, tan bisbaaska lagu tumo aan ra-iisul wasaarihii guriga dhexdiisa lagu burbursaday. Mahad Salaad uu ogyahay. Marka sidaasi awg marka aniga ra-iisul wasaaraha saasaan uga naxaa, waxaa weeye in la fashiliyo ma ogoli. Hadda ma fahmaysaa? Marka Soomaalida hadda xalay waa u sheegay ra-iisul wasaaraha mooshinaa ka jira, waad aragteen, soo idinma sheegin. Marka mooshinkii maanta xalay inaan sheego, maanta Ilaahay uu ka badbaadiyey. Marka hadda waxaan rabaa Soomaalida inaan u sheego, ra-iisul wasaaraha isagaaba dhibkaasi haystee, marwada weyniyaysan maqlin, tartiib ka dhaafa fawdada. Inuu gabar yar khudbasireeda uu qaba ha sheeg sheegina idinka. Gabadha waad ogtihiin in Xasan Eelay uu ku daray wasiirka xanaanadii xoolaha ku daray gabadha seedigii waay. Siiba raxaweyna idinku ina afka gaabsataan waay, because naagtan sideedda caruur u haysaa, hadhowdii kalbisbaasay kusoo burinaysaa, ra-iisul wasaaraha dhibaatay u geysanaysaa. Hadda kahorba qoorfiiqay ka dhigtay, waa tii ay daqartay, Turkigu yimaaday, ma arkaysa, waa tii macnihii timaa laga xiiray oo ma arkaysa bidaarta lagu habeeyey. Waa ogtihiin idinku waxaasoo dhan, waxaa ogtihiin maan idin sheeg sheegaya. Marka isku dirka dhaafa. Ra-iisul wasaaraha xaaskiisu maseerey waay, ani waa ogahay sida la ii sheegay. Mahad Salaad xaaskiisi iyo xaaska ra-iisul wasaaraha isku meelay degan yihiin, guriga Mahad Salaaday wada degan yihiin. Marka ra-iisul wasaaraha macnihii dhanka Mahad Salaad iyo Habar Gidiruu aaday Soomaal. Ha, marka Soomaalidii macnihii Xasan Sheekh Maxamuud taageersanayd ayaa waxay idaacadaha la yimaadeen ra-iisul wasaaraha gabar yar uu qabaa, ra-iisul wasaaraha khudba sireed uu guursaday, ra-iisul wasaaraha. War gabadha kale way maqlaysaa, midda carruurta haysaa see wey, way maqlaysaa. Waxaan social media waay, hadhowdii baraha bulshaday galaysaa. Ra-iisul wasaaraha hadhowdii waxaa rabtaan kalbisbaas in hurdada loo diido. Ka daaya Soomaaliya, meelahaas ha gaarsiinina. Hadda niman Xamar lagu soo wasay baa la sheegaya baraha bulshada ku jira. Waxaasi ceeb waay in lasoo bandhigo oo awalna nabad iyo nolol taageersanaa. Ka joojiya. Hadda ma fahmaysaa? Ha, waxyaabaha noocaasi macnihii waa la qariyaa, ma og tahay? Layskuma diro qoysaska. Ninka hadduu naag qodbasreeda guursado lama qarxiyo, ma og tahay? Sida ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo hadda aad u qarxinaysaan oo kale. Ka joojiya Soomaalida, intaasaan u sheegaya. Ra-iisul wasaaraha isagaa tiisii haysata, isagaa dhibaataysan, marwada weyn ha u sheegina. Gabadha waan ogahay aniga, laakiin ma raba in la sheeg sheega, ma ogtahay? Idinka ka daaya. Gabadha Xamaray u joogtaa, khudbasiro waay. Gabar Robow hadda waa ogtihiin, Robow hadda macnihii gabar yar uu guursaday, waa ogtihiin Soomaali.
Isagoo 4 sano xabsi ku jiray, gabadhii ilmaha u haysay, hawaadlaha ahayd, ma arkaysa, intaas u dulqaadanaysay, iyadana ogeynu jub yidhi. Waa kan garka macnihi madoobaystay. Hadda ma fahmaysaa? Adinkaa u sheegay hee, baraha bulshadaa timaadeen, Reebow gabar yar uu guursadayey, Reebow hadda xabsiga markuu gabar uu guursadayey, Reebow saas waaye, Reebow intay ka dhacday saad ulahaydeen marwadii carruurta haysay. Walla nimayo Soomaaliya, ani waa idinka yaabay. Hadda ma fahmaysaa? Ani aad baan idinkaga yaabay. Gabadhii ninkaan hadduu xabsi ka soo baxay, gabadhii Raaweyn way dhib badan tahay. Markuu macnihii xabsi ka soo baxay, odayaaba gabadhii soo daydaaninayay, ariirtay in guursay ariirt. War wiilal yar yar baa badanay, maasiista adiga gabadhaad odayaad 60 jirka maxaa u siinaysaa? Wuxuu leeyahay ninkan lacagaa ka helaysaa, gabadhaad meel fiicna kuu gasho, tan kiinka faatahay uu yidhi. Jub uu guursaday, tii kalena ma oga. Soomaali kaale afkooda adiga kuwa macnihi Roobow ka soo horjeeda baraha bulshada, Roobow ariirta waa guursaday, Roobow ariirta waa guursaday, marwadii weynayd yaa wixii yaa la gaarsiiyey. Hadda ma fahmaysaa? Haye, yaa isku diray marka qoyska? Meel xun bay isla gaareen, waa ogtihiin. Marka walaalayaal, waxaan rabaa qoysaska inaydan isku dirin. Hadda waad ogtihiin gabadhii senatarka ahayd ee Gaaljecel ha sheeginaya, gabadhii Gaaljecelka ahayd ee sanitarada ahayd oo reer Yaaqbari Weyne matalaysay, hadda wasiirkii amniga dowladda Maryland, geesiga Xasan Cabdinuur ay isguursadeen, aroosay ku jiraan. Hadhowdii marka inaad sheeg sheegtaana rabtaan, Xasan Cabdinuur waxaa laga yaabaa inuu marwo kala qabo. Hadda fiiriya, oo ma arkaysa macnihi aanu ogeyn. Hadhowdii marka waa sheegaysaan idinka. Ha gabadhii saxiixday isbaarada in dabada xabadda laga geliyo aanay matalaynin nimanka isbaarada dhigtay Gaaljecelka saxda xalaasha aan ahayn, gabadhii feermaysay senator Naciimo ma ahayno, aroosay ku jiraan. Adinkaa sheegaya, laakiin hadhowdii waxaad dhihi doontaan wasiirkeena amniga iyo ma arkaysa senator Naciimo way isguursadeen aad dhihi rabtaa. Ha sheegina, qariya arrimahaasi. Arrimahaas oo kale lama sheeg sheego, waad ogtihiin adinka, laakiin dumaashideenna waaye. Shib dhaha, shib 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 shib. Ha waa la isguurguursanaya meesha, guurguur waa la isku dhammaaday. Hadda meelna waa laiska xabadaynaa. Aniga ixtiraamay iga mudan tahay, lakiin idinkaa sheeg sheegina. Ha hadda ma fahmaysaa? Gabadhaasi waxay tiri Gaaljecelkan meeshaan degan statekay ogol yihiin, annaga Raxaweynaan nahay, reer Maylanaan nahay, meeshaan si fiicanaa naloogu soo dhaweeyey, isbaaro ma ogolin bay dhahday. Wixii isbaaro dhigta dabada laga geliyo. Gaaljecelka kor ka yimaaday, Daahir Abin Jows isbaarada dhiganayay, kuwaas way kuwa fidnadu wadaa. Way feermaysay, dabada xabadda laga geliyay, aroosna way galeen. Marka ha sheegina hadhowdii waxaad dhihi doontaan way isguursadeen, intay ka dhacdayey, saasey saasey saas. War meeshaan waa laisku dhadhamaaday. Livekan inta aan soo bilaabay 18 sano ka hor, ninka qatan macalinka lugeeya u dhowda imisaa isguursatay? Kuwii meelahan ka hadli jiray oo qadiyad u doodi jiray way isku dhadhamaadeen, dulab tolob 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 fulob, ilmay dhaldhaleen. Macalinka lugeeya ilaa hadda uu qaylinaya. Marka hadda ma fahmaysaa? Marka ma arkaysa, aroosyada way dhacayaan, macnay ha sheeg sheegina, reeraha ha duminina, qariya baasha. Qodobkaasi waa fahamtay. Waxaan rabaa marka inaan sheego shirka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Guud Laawe iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor shir bay ku jiraan. Xalay waxbaan kula wadaagay aniga, haddii duruusta aad la socotay. Maxay ka shiraayaan raggan? Waxay ka shiraayaan, soo kuma dhin xalay Damuljadiid gudahoodaa isku noqday. Waxay dhaheen niyow raggan meeshaan waa ku celcelinay, waa Lafta Gareen, Guudlaawe iyo Qoorqoor, Axmed Madoobe uu maqan yahay. Niyow Xasanow, waktigaa kugu socdee, war saxaafadeed aan soo saarno, aan dhahno macnihi nimankan wakti dheer aan siino, oo ma arkaysa shirka in dib la isugu soo noqdo, caalamkii Soomaaliya aan wax u sheegno, si hoggaanka shirkana aynan u luminin fursaddii ugu dambaysay, maadaama teendhada ayna siisay. Waxaan sheegnaan rabnaa, aan u sheegna nimankan Faranjiga, ama bahashan doorasho dadban ma huraysee, filinkan filin shaqaynaya ma ahan inaan macnihii xoog aan wax ku qabsanno, qarbudaad inaan wax ku qabsanno. Xasanow, doorasho dadban baan gelaynaa, waan tanaasulay dheh raggan, kadibna Axmed Madoobe waa keenaynaa, Waxaa weeye macala Deni heshiisaan la gelaynaa. Muuse Biixina hadda wayba joogaan, Xamrayba joogaan, waa kaa kuraastooda, waxba ma diidanaa. Adduunkana hal feermaan u diraynaa, doorasho dadbanaan isku ognahay, waxbaan wada qaybsanaynaa. Dadkan dad cusub iyo hadda nimankan macnihii inaan la collaytanno intaasi ka badan wax soconaya maahan. Haddii kale annagaa ku burburayna, macnihii wax badso wax beelay leedahay. Marka tii bay ku shireen hadda. Marka Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor way fadhiyaan. Maxay ka shiraayaan marka? Waxay ka shiraayaan labadaas qodob midkood ayuu u bandhigi doonaa Xasan Sheekh. Anigu marka midka u bandhigi doona ma helo haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation. Ma wuxuu dhihi doonaa Guudlaawow, Qoorqoorow, Lafta Gareenow, Axmed Madoobena waa keenaynaa, doorasho dadbanaan qaadanay, laakiin wax kala goosi hadhowdii xildhibaanada teendhadii, anigu madaxweynimo macnihii teendhadii haddii la tago inaanan helaynin waa ogahay, laakiin Cabdiraxmaan Odowaa aduu nin Habar Gidinaan rabaa booska inaan u bedele, ninkaas ila dhisa, ma sidaasuu dhihi doonaa? Oo Farmaajo iyo Deni iyo yaan lala dhisin, sidaas buu heshiis ku geli doonaa? Mise weli hami buu qabaa oo wuxuu dhihi doonaa, ma arkayse macnihii mar kalean tijaabinaynaa oo ma arkayse hadda iska baxa, ma arkayse doorashana ha qabanina dadban ee yacni soo noqda waktigaas waktigaas aan isku soo noqonno, miyuu dhihi doonaa? Marka ma garanayo. Wuxuu yidhi adiga ishabeeno, gabadhaha waxay leedahay Safiya Cali Saciid, adiga ishabeeno, maxaa ragga albaabada u dhegaysanaya? Doob dareenaa dila, xaaskaaga ha ka dhex qadaynin, xaasaska ha ka dhex qadaynin. Ani maanaa wax sheegay? Ani wax ma sheegin. Ani Soomaalidan ra-iisul wasaaraha marwadiisa sharafta leh carruurta noo haysa, ilmo Soomaaliyeeday noo haysa, soo ma ogid? Masaray degan tahay, guriga Mahad Salaad ayay u degan tahay, Qaahira ku yaal. Waxaan leeyahay sheegina Soomaaliyey ra-iisul wasaaraha khudbasireed inuu ku qabo gabar Raxweyn oo annaga naga dhalatay, Xamar ay u joogto in badan, Masar sidii hore aan u aadin. Ha sheegina ra-iisul wasaaraha stressa haystee, isagaaba hadda mooshin ku furan yahay, ha ugu darina family problem. Ani saasaan leeyahay Soomaalidan, macnihi anigii qoys dumiskaan diidanahay. Sidoo kale waxaan leeyahay, ma arkaysa macnihii Xasan Cabdiqaadir geesigeenna wasiirka amniga inuu xaas hore leeyahay in kale ma ogiye, Senator Naciime hadday isguursadeen, gabadha sharafta le dumaashideenna gaal jecelka ah, ha ku dirina xaas kale, hawshaan hawshaa loo dhameeyey. Ani intaasaan sheegayaa, ma og tahay? Dhibka ka dhaafa. Ani macnihii waxaan diidanahay in dadka la isku diro ee ma ahane aniga kan wax isku diraayo ma ahi, dhibaatada macnihi la samaynaayo ayaan diidanahay. Marka qodobkaas isagaa waa fahamteen, waa yahay, ha igu mashquulinin. Marka kolley Xasan Sheekh Maxamuud, Guudlaawe iyo Qoorqoor waxaa ka soo baxaya aragaane war saxaafadeed inay soo saaraana way u badan tahay. Aniga ra'yigayga waay, laakiin warkayga sirdoon ma ahan. Ma ku dhihi karo war saxaafadeed bay soo saarayaan, mana ku dhihi karo war saxaafadeed ma soo saarayaan oo doorasho dadban buu Xasan qaatay, derbiguu soo taabtayna kuma dhihi karo. Laakiin labadaasi midkood bay ka arrinsanayaan. Amaa Lafta Gareen xalay maruu xanaaqay oo ma arkaysa 180 digrii ayuu iswareejin maagay, waa baxayaa buu yidhi, laakiin adigu waxbaa lagu qanciyey. Marka wixii lagu qanciyeyna kolley ma arkayse tan aan hadda ku daba jirno waaye oo aan doonayno inaan ma arkayse macnihii idinla wadaagno haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Marka fadhigaasna wuu jiraa, Saalaxna waa la cunay, Aadan Madoobena wuu yimaaday. Aadan Madoobe waxaa weeye bidix ka dhow, midig ka dhow, Imaaraadka boorsada dheh, Xamar boorsada dheh, dhan walba isagay u shidan tahay guddoomiyaha baarlamanka. Salaamullaahi calaykum, Corneyle.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Corneyle, maxaa kaaga baxaaya?
Haye.
Saalax senatarnimadii waa laga qaaday, ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Doodaa taagan. Qab Xamse Cabdi Barre mooshin baa ka yaala, mooshinkiisii maanta dibaa loo dhigay, Aadan Madoobaa soo degay.
Wuu kala tagay.
Bahasha shaki ma abuurmin mise ma abuurmin? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawana hadday fadhiyaan, waxay leeyihiin Damuljadiid waxay dhaheen Xasanow doorasho dadban qaado, waxaan ma shaqaynayaan ama waa ku halaagsamaysaa oo wakti dheeri ah si dowlad goboleedyadan shirka mar kale halaisku soo noqdo. Maxaa kuu baxaya adiga?